Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ku guuleysanaysa horyaalka wadanka Spain xilciyaareedkan. Sheekadii dooda horyaalka iyo weliba yaa qaadi doonana waa naga soo afmeermaysa, halkaasi naga dhiga, kadib markii kooxda kubadda cagta Barcelona farqiga hogaanka horyaalka ee Real Madrid iyo Barcelona u dhexeeya ay ka dhigtay 7 dhibcood, bedelkeedii 4 dhibcood uu ahaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay adkaatay kulan weyn oo muhiim ah, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay adkaan weyday kulan iska caadi ah. Rasmiyan sidaas ayaanu dhihi karaynaa. Kaliya waxaa dhiman 38-da kulan in lasoo gabagabeeyo, sababtoo ah horyaal Barcelona Hansi Flick ee ka hormartay amaba ka sarreyso 7 dhibcood. Cirka intuu jiro ayuu dhulka u jiraa. Sidaas oo kale ayuu u noqonayaa Real Madrid inay sanadkan ku guuleysto horyaalka. Rasmiyan ayaan dhihi karayaa, weliba sii qora oo meel ku sii qoro, sidaas ayaan ku leeyahay. Hambalyo kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku guuleysatay mid ka mid a kulamadeedii cajiibka isla markaana unbelievable-ka ah. Waxaan sharaxi doonaa isla markaana aan dul istaagi doonaa ciyaartaasi waxay kaga dhigan tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaartii cajiibkeed Atletico ka hor intaysan isla Atletico Champions League isku arag. Markaa sidoo kale Real Madrid teediina waan soo dulmari doonaa. Sidoo kale waxyaabihii dhacayna waxaan isku dayi doonaa inta macquulka inaan ka eegno. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa awooday in dhinaceeda dhulka ay dhigto kooxda kubadda cagta Atletico Rojiblancos kulan ka tirsanaa horyaalka wadankaasi Spain. Dabcan kulanku wuxuu imanayaa iyadoo isla toddobaadkan ay labada naadi wada ciyaari doonaan tartanka qaaradda Yurub ee koobka UEFA Champions League. Mana sahlana marka la eego. Naadiga Atletico waxay ku jirtaa kaalinta afraad waqti xaadirkan hadda muuqaalkan duubayo, islamarkaana 57 dhibcood ayay sidaasi ku lahaanaysaa. Kooxda kubadda cagta ee Villarreal ayaa laba markaa dhibic ka sareynaysa, kulanna baaqi u siiyahay. Bal qiyaas markaa maxaa ku dhici karaa? Kooxda kubadda cagta ee Barcelona farqi waxay hadda ku haynaysaa 7 dhibcood sidaan sheegay. Markaa caawa waxa uu soo xushay ninkii Simeone ahaa shaxdiisii caadiga ahayd, inkastoo Simeone laga dareemayo inuu u diyaar garoobayo kulanka xiisaha badan ee koobkii UEFA Champions League, isla markaana uu doortay Lookman, Alvarez, raggiisii hubka ah uguna muhiimsanaa, isaga kursiga kaydka inuu dhigtay, isla markaana uu rabo Barcelona inuu ku garbaasho kulanka Champions League. Laakiin Barcelona wax kastaba kulankan saddexda dhibcood inay qaadato ayaa wax walba kaga sarreeyay. Sidaas daraaddeed ayaanu aragnay Barcelona oo ciyaar aan caadi ahayn iyadu ciyaaraysa, Barcelona oo sameynaysa isku day aan caadi ahayn. Marka laga hadlayo kulanka iyo weliba waxyaabihii dhacay, waxay ahayd ciyaarta kooxda kubadda cagta Barcelona mid aan sahlnayn. Markaad fiirisid dabcan Lenglet iyo weliba markaasi ninka Gonzalez ahaa, Molina iyo waxbaa qabsaday caawa, halka macalinka uu soo xushay Eric Garcia iyo Pedri qad ka dhexe. Waxaad aragtay Fermin Lopez, Olmona weeraryahan feyga. Imise ayaanu dalbanin aan lahayn Olmo hala keeno, Olmo hala keeno, sababtoo ah Olmo weeraryahan feyga Ferran Torres waa uu dhaamaya, shaki ma gelinayna taas. Weliba Ferran Torres sheekadiisa markaan ka hadlay gadaal baan ka hadli doonaa. Markaasi Barcelona qeybtii hore waxay ku ciyaaraysay si aan dhib lahayn. Marka la eego bilowgii hore, qeyb qurux badan, ciyaar waali ahayd, fursado badan lahayd, runtii degdegsiimo lahayd, laakiin Barcelona laga dareemayay Barcelona in cadaadiska uu ku yaryahay, sababtoo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la garaacay, isla markaana iyagoo barbareeya ayaa 90-kii xogaha aakhira markay tahay dhag laga siiyey. Marka taasina waxay siisay marka deganaansho inay siiso laba kaar ay ku ciyaarto, imaa barbare inay hesho, imaa kooxda kubadda cagta Atletico inay garaacaan, taasoo marka kaarkii fiicna iyagu ay la baxeen. Tani waxay marka Barcelona marka la eego waxay heshay markaa fursado badan markaad fiirisid, laakiin maysan dhalin markaad fiirisid. Laakiin sixirkii iyo waxyaabihii cajiibka oo garoonka kusoo bandhigay ninkii Pedri ahaa, runtii aniga waxaan dhihi karayaa Barcelona way nasiib badan tahay haysashada ninkaasi. Marka in ka badan laacib haddaad maqli, haddii Barcelona ay tahay in ka badan naadi, Pedrina waa in ka badan koox, sida waa in ka badan laacib, sida kelmadu macno u leedahay. Haddii Barcelona ay tahay in ka badan naadi, Pedrina waa in ka badan laacib, sida kelmadu macno u leedahay. Lamine runtii wuxuu ahaa ninkii waalay, isla markaana wax kasta kooxda kubadda cagta Atletico ka jijibiya. Markaa Atletico gool bay dhalisay, goolkaasoo isagu qadka difaaca dhexe mushkilad weli ay ka jirto. Markaa linankii ninkii Martin iyo Cubarsi baa xamilaya, waa loo tuuray, Giuliano Simeone ayaa dhaliyay. Dabcan dadka qaar baa ku dhahay offside, waa offside, Griezmann baa ku jira, laakiin Giuliano Simeone kuma jirin. Saasoo ku tusinaysa marka midna inuu dhex seexanayo offside-ka, midka kalena uu ka faa'iidaysanayo. Kasoo bilow Bayern Munich ilaa iyo PSG ilaa iyo maanta waa ku socotaa. Marka Barcelona goolasha sidaas looga dhalinayo. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona daqiiqad ama 2 daqiiq waxaan dhamayn bay markaasi kusoo barbaray, taasoo ku tusinaysa waqtiga quruxda badan ee Barcelona u fiicnayd ay soo laabatay. Marka aad iyo aad bay muhiim u ahayd Daqiiqadahaas inay soo noqoto Barcelona waxay siisay deganaansho, waxay siisay markaas in iyadu isku walwal, isku buuqa markaasi ka fogeyso. Tanina waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Atletico inay sii qaataan calaamad casaana, kaasoo isagu xidiga Nico uu isagu qaatay. Yacni xidig ka ciyaaraya booska bidixda Lamine wajahayay Gonzalez, waxay ahayd si ka wanaagsan isagu inuu ciyaaro, sababtoo ah mid ka mid ah laacibiinta ugu fiican caalamka, laacib Romario, isagu yiri waqti xaadirka Vinicius iyo weliba Lamine baan qaadanaya. Waa dareemi kartaa Romario sida quluubta bulshada reer Brazil ugu weyn yahay. Masalan laacib sidaas markaad wajahaysa adi markaasi way adag tahay in adigu markaa aad wajahday. Runtii ogsoonow, France Football waxbay ka bedelaysaa shuruucdeedii sanadkan. Lamine iyo ragga gembiska aadka ugu badan yahayna aad iyo aad bay fursad ugu haystaan in Ballon d'Orka meel dheer iyagu ay ka tagaan markaasi, Vinicius, Lamine iyo ragga sidaasi ah oo runtii goolalin keliya aan ka fakerin, kubadda ibdaac u yeela, ku raaxaysta. Runtii Lamine caawa wuxuu soo bandhigay waxay ahayd sixir kubadeed, sida kelmaddu macno u leedahay. Yacni wax dhammaanteen ba na indha daraandariyey, dhammaanteenba waxaanu ka yaabnay ayuu isagu la yimid. Wixii aanu ka aragnay caawana runtii waad qadarinaysaa, waana ixtiraamaysaa Lamine Yamal wuxuu garoonka kusoo bandhigay. Marka Barcelona saaxir bay ahayd, Barcelona unbelievable bay ahayd, Barcelona cajiib bay ahayd, Barcelona yani wax aad ku matasho ma jirin marka la eego qaybtii hore marka laga hadlayo. Intaa wixii ka dambeeyey Barcelona gool labaad bay raadisay. Qaybtii dambe way cadaadiyeen, way cadaadiyeen, weliba si aan caadi ahayn ayay iyagu cadaadiyeen. Dabcan waxaa casaan la siiyey ninkii Gerard Martin. Sababta casaanka loo siiyey mataqaanaa? Sababta casaanka loo siiyey wax kale ma ahayn, yani waxaa loogu talagalay, loo maleynayay inuu ugu talagalay lugta xidiga kooxda Real Atletico Madrid, laakiin garsooruhu wuxuu arkay in kow ninka qasdigiisa, ujeedadiisa inay ahayd kubadda inuu isagu saaro. Marka taasoo si xooga isagu u tuuray, takalkina marka kugula sii qabtay, laakiin ujeedkiisu ma ahayn ninka isagu inuu dhaawaco. Yacni garsoorku siduu u fahmay baan ka hadlaya, ma anigu waxaan ka hadlayo. Ugu dambeyn, maadaama kubadda uu taabtay ninkan, kow hadduusan kubad taaban lahayn haa, ama uu isagu toos kubaddu xaggaas uga fog, weliba uu sii jeeday. Marka uu isagu dee saddex arrin baa isugu tagtay. Marka tani waxay siisay marka kooxda kubadda cagta Barcelona fursad weyn oo dahabi ah, weliba cajiiba. Marka intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona waa la kansalay casaankii la siiyey, ciyaartuna siis buu kusii watay. Gool baana marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay dhalisay. Goolkaas waa goolkii Cancelo. Yani dadka qaar waxay ku dhahayaan Lewandowski waa dhaliyey. Lewandowski goolku wuu dhaliyey, laakiin waa burburi, waa jeexjeexay. Maqli jirtay difaacyadii kooxda kubadda cagta Atletico, Cancelo inta uu qabtay buu jeexjeexay. Yani wow, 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 yani caqligaaga ma gelayo. Arjen Robben buu kusoo xasuusinaya, yani waxa uu sameeyey Robben lama bardhigo yani laacib difaaca, laakiin waxaan ka hadlayaa in waa la jeexjeexay, saas baa inta loo jiijiiday ayuu isagu marka golay ku shuuday. Waxaan halkaa buu ku dhaliyey Lewandowski. Lewandowski waxaan ka leeyahay oraah Soomaaliyeed oo caana baa jirto dhahaysa, in badanna waa sheegaya laga yaabaa, waraaba duq ah. Waraaba waa taqaanaa, baalka wolves ama dhi'biga duqa ama waraaba duqa waxa uu ka fiican yahay shan weer. Weer waxaa jira bahal waraabo u eg laakiin aan ahayn dawacan aan ahayn. Waa baqashii faras oo kale, saas oo kale ah. Marka weerka marka shan waraaba ah oo duq ah waa ka fiican yahay. Marka Lewandowski shan Ferran Torres oo kale ah waa ka fiicnaanaya. Sidaas daraaddeed Ferran Torres wuxuu rabaa odaygii Levelig ahaa in ninkan la iibiyo, hal sano loogu sii daro ninkii Lewandowski ahaa, sanad kursiga keedka isagoo kusii qaato, kulamada qaarkeed lagu soo tuurtuuro. Marka caqliyadaas buu isagoo ciyaaraya. Weeryahan superna loo keeno hubaal. Haddii weeryahan super la keeno, qofka baxaya wuxuu noqonayaa Ferran Torres, ma noqonayo Lewandowski. Sanad baa lagu darayaa, saas baa la tilmaamaya. Hambaliga kooxda kubadda cagta Barcelona saas bay ku guuleysanaysaa runtii koobka FA Cup. Kooxda kubadda cagta Arsenal waa laga fiijiyey muuqaalka, mar rabo gooni baan markaa u sharixi doonaa. Liverpool wixii ku dhacay waad ogtiin, Real Madrid masiibo baa heshay. Intaba barnaamijyo kala duwan baan ku eegi doonaa. Mahadsanidin, si share garee, saaxiibada wadaag.